Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtiisan waxaan ku eegaynaa warbixin ku aadan masaajidka Al Aqsa ee ay rabshaduhu ka socdaan, islamarkaana ay isku hayaan Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Waxaan sidoo kale eegi doonaa khasaaraha ka dhashay rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay masaajidka Al Aqsa. Ugu yaraan 163 Falastiiniyiin ah iyo lix sarkaal oo booliska Israa'iil ah ayaa lagu dhaawacay isku dhacyo ka dhacay magaalada Qudus, sida ay sheegeen dhakhaatiirta Falastiiniyiintaha iyo booliska Israa'iil. Intooda badan waxa ay ku dhaawacmeen masjidka Al Aqsa, halkaasi oo booliska Israa'il ay ku radayeen rasaas cinjir ah iyo bamgacmeedyo, iyadoo oo Falastiiniyiintuna ay tuurayeen dhagxaan iyo weliba dhalooyin. Masaajidka Al Aqsa oo ka mid ahaa goobaha barakaysan ee muslimiinta waxyaabo badan ayuu kaga duwan yahay masaajida kale ee dib loo furayo, sida ay ku warantay shabakadda Aljaziira. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa afar qodob oo ku saabsan muhiimadda masaajidka Al Aqsa iyo guud ahaan magaalada Qudus ay leeyihiin. Waxaa sii kordhaya qalalaasaha markii hore ka dhashay qoysas Falastiiniyiin ah oo laga saaray xaafad ay degganaayeen oo deris la aha masaajidka. 1, muxuu muhiim u yahay masjidka Al Aqsa? Al Aqsa waa magaca qaybta sare ee qalinka ah, wuxuuna masjidka ku yaalaa dhul ka kooban 35 higtar. Muslimiinta waxay u yaqaanaan Masjidul Alxaraam Al-Shariif, halka Yuhuuddana ay u garanayaan macbad. Waxaa sidoo kale hay-adda dhaqanka ee Qaramada Midoobay ay u aqoonsan tahay goob dhaqan oo hidale oo muhiim ah. Goobta uu masaajidka ku yaalla ee magaalada Qudus waa meesha muranka ugu dheer caalamka uu ka taagan yahay tan iyo sanadkii 1967-dii, xilligaasi oo Israel ay qabsatay bariga Qudus oo ay ka mid tahay qaybta qadiimiga ah ee magaalada. Balse khilaafa ka taagan goobtan barakaysan ayaa muddo dheer soo jiray, xitaa ka hor inta aan la aasaasin Yuhuudda. Sanadkii 1947-dii Qaramada Midoobay ayaa soo saartay qaraar lagu kala goynaya Falastiin oo markaasi hoos imaanaysay gumaystihii Ingiriiska. Qorshahaasi ayaa soo jeediyey in Falastiin laba dal laga dhigo oo kale ah Israa'il iyo Falastiin. Israel ayaa la siiyey boqolkiiba qayb ka mid ah dhulka Falastiin, halka Falastiiniyiintana la siiyey intii soo hartay. Magaalada Qudus oo ah goobta uu ku yaalla masaajidka barakaysan ee Al Aqsa waxaa gacanta ku haysa beesha caalamka, waxaana maamulaysay Qaramada Midoobay. Waxaa meeqaamkaasi loo siiyey muhiimadda diimeed ee ay leedahay magaalada. Dagaalkii Carabta iyo Israa'il ayaa qarxay sanadkii 1948-dii, kadib markii Israa'il ay ku dhawaaqeen in ay dal yihiin, islamarkaana ay qabsadeen 78% dhulkaasi. Intii hartayna oo kale ah Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo Gaza waxay hoos imaanayeen Masar iyo Urdun. Israa'il ayaa xoojisay boobka dhulkaasi sanadkii 1967-dii kadib dagaalkii labaad ee Carabta iyo Yuhuudda, markaasi oo ay isku fidisay bariga Qudus iyo weliba la wareegidda magaalada Qudus guud ahaan. Muddo sanado ah Israa'il waxa ay qaadaysay tallaabooyin ay gacanta ugu dhigaysa qaybta qadiimiga ah ee magaalada Qudus guud ahaan. Sanadkii 1980-kii Israa'il waxa ay ansixisay sharci lagu qeexa in magaalada Qudus ay tahay mid gebi ahaanteedaba midaysan, ayna tahay caasimad Israa'il, taasi oo ah mid jebinaysa shuruucda caalamiga ah. Ilaa maanta ma jiro dal Israa'il u aqoonsan inay Qudus leedahay, marka laga reebo Maraykanka oo Donald Trump uu u raray safaaraddii dalkiisa. Dadka Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Qudus oo ay tiradoodu gaaraysa 400,000 waxay leeyihiin xuquuq deganaanshiye ah, islamarkaana looma aqoonsana in ay muwaadiniin u dhashay yihiin. Tan iyo sanadkii 1967-dii Israa'il waxa ay waday musaafiriinta dadka Falastiiniyiinta ee magaalada Qudus, waxayna ku haysay cadaadis. Israa'il waxa ay Qudus ka dhistay dhismooyin ay Qaramada Midoobay ku tilmaantay sharci darro oo ay ku nool yihiin 200,000 oo Yuhuud ah. Arrinta labaad, muhiimadda dhanka diinta ee dhismaha Al Aqsa. Dadka muslimiinta waxa ay masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus uu u yahay goobta saddexaad ee barakaysan. Masjidka Al Aqsa waxa uu ahaa qibladii koowaad ee muslimiinta ka hor inta aan laga dhigin qiblada Maka. Qaabkan casriyeynta dhismahan oo qarnigii toddobaad la sameeyey waxa ay muslimiinta u rumaysan yihiin in Baytulmaqdis ay ahayd goobtii laga dheelmiyey Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Dadka Yuhuudda ah ayaa dhankooda aaminsan in dhismahani uu yahay goobtii uu mar ku yaalay macbadka Yuhuudda, balse sharciga Yuhuudda ayaa mamnuucaya in halkaasi la galo oo lagu cibaadaysto, iyagoo u arka goob barakaysan oo aan la geli karin. Derbiga ku yaala dhanka galbeed ee masaajidka oo ay Yuhuudda u yaqaanaan gidaarka baroorta ayaa la rumaysan yahay inuu yahay derbigii ka haray macbadka Yuhuudda, balse muslimiinta ayaa aaminsan in derbigaasi yahay gidaarkii Albuqra oo ah goobtii uu Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ku xirtay Alburaaq markii uu samada aadayey uuna Alla la soo hadlay.
Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii uu madaxweynihii Maraykanka ee hore Trump sheegay in magaalada Qudus u aqoonsanayo caasimadda Israel, taasi oo dalal badan oo muslimiin ah ay kasoo horjeedsadeen. Arrinta saddexaad, marxaladihii uu soo maray muranka. Sanadkii 1967-dii Urdun iyo Israel waxa ay ku heshiiyeen in hay-ad muslimiinta ka socota ay maamusho gudaha iyo dhismaha masjidka, halka Israel ay maamulayso ammaanka dibadda dhismaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Dadka aan muslimiinta ahayn ayaa loo ogol yahay inay goobta booqdaan saacado gaar ah, balse looma ogolo inay halkaasi ku cibaadaystaan. Balse ururada u ololeeya macbadyada Yuhuudda sida ururka Temple Mount Faithful iyo macbadka The Temple Institute waxay cadaadis ku hayeen dowladda Israel in ay dadka Yuhuudda u ogolaato in ay galaan gudaha dhismaha, iyagoo doonaya in halkaasi macbad saddexaad laga dhiso. Sanadkii 2000 ra-iisul wasaarihii Israel Ariel Sharon ayaa galay goobta uu ku yaalo masjidka barakaysan ee Al Aqsa, isagoo ay la socdaan 1000 askari oo booliska Israel ka tirsan. Inuu Sharon galay goobtaasi barakaysan waxaa ka dhashay kacdoon labaad oo ay ku dhinteen in ka badan 3000 oo Falastiiniyiin aha iyo 1000 Israa'iiliyiin aha. Israel ayaa xanibaado kala duwan kusoo rogtay gelidda masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, taasi oo ay ka mid tahay gidaarka sanadkii 2000 lagu kala gooyey halkaasi, taasi oo Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed ka hor istaagaya in dhismaha ay galaan. Dadka Falastiiniyiintaha ee ka badan 3-da milyan ee ku nool Daanta Galbeed waxaa loo ogolaaday in dadka ka weyn 40 sano ay ku tukadaan maalinta Jimco ah, halka kuwa kale ay ku adkaato inay fasax ka helaan maamulka Yuhuudda. Arrinta afraad waxaa weeye, masaajidka barakaysan ee Al Aqsa waa goob yar oo ku taalla gudaha Falastiin, balse waa goobta udubdhaxaadka u ahaa muranka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Inkastoo goobtan muhiimad weyn ay ugu fadhido muslimiinta, haddana dadka Falastiiniyiinta ee haysta diinta Masiixiga waxay ka soo horjeedsadeen qabsashada Israa'iil. Magaalada barakaysan ee Qudus ayaa ah goob sidoo kale muhiim ay u arkaan dadka Yuhuudda ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray rabshado ka dhacaya masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Rabshadahaasi waxay u dhexeeyaan dadka Falastiiniyiintaha iyo booliska Israa'iil. Qalalaaso horleh ayaa dhex maray booliska Israa'iil shacabka Falastiiniyiintaha, kaasi oo ka dhashay masaajidka Al Aqsa oo ku yaala Qudus ka hor qorshaha ku aadan dabaaldegga maalinta qarannimada oo ay xusayaan shacabka Yuhuudda. Dibadbaxayaasha ayaa dhagaxaan ku gooyey afaafka hore ee saldhigga booliska oo ku yaala Qudus, halkaasi oo booliska Israel ay ku ridayeen rasaas cinjiraha iyo bamgacmeedyo, sida ay wararku sheegayaan. Boqolaal Falastiiniyiinaha iyo in ka badan 20 ka mid ah booliska Israel ayaa ku dhaawacmay rabshadihii 3-dii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay masjidka Al Aqsa, waxaana laga cabsi qabaa in maanta mar kale halkaasi ay ka dhacaan rabshado hor leh. Waxaa sii kordhaya qalalaasaha markii hore ka dhashay qoysas Falastiiniyiin ah oo laga saaray xaafad ay degganaayeen oo deris la ah masaajidka.